أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي بعد السلام، ومركلة يا برنامج كيني وحبرشada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad ama qaybtiisii afraad ama cutubkiisii afraad, cashirkiisii shanaad. Macnaha waxaan hore soo qaadanay saddex wuxdo ama saddex cutub ama saddex qaybood oo mid walba intaas cashir ka koobnaa. Marka wuxdadii afraad cashirkiisii shanaad waaye. Mawduucu muxuu yahay? Waa bilaadii hariyatun wa casiiza, waddankaygu waa barwaaqo wuuna wanaagsan yahay ayaa mawduuciis noo yahay. Cashirkeenu wuxuu ka bilaabanaya, mawduuciisu wuxuu yahay cashirka shanaad maadaama yahay, ciwaankiisa cashirka uu gaar u leeyahay wuxuu yahay alximaaru wathawr. Waa qiso dhex martay dameer iyo dibi. Maadaama aan kusoo sheegnay dameerka iyo dibigu waa xayawaanka aan dadka la nool aan kusoo sheegnay, sheeka laga sameeyey dameer iyo dibi inay dhex marto, sheekaysteen oo wada hadleen ayuu ku saabsan yahay cashirkeenu. Sawirkaad arki doontaan insha Allahu, aad ka fahmi doontaan. Cashirkuna toos wuxuu uga sheekeynayaa labadan barnaamij ama labadaas noole. Cashirkii baan gudagelaynaa. Kaana lifallaaxin, nin beeraley ah waxaa u sugnaa ximaarun wa thawrun. Wuxuu lahaa dibi iyo dameer, ama dameer iyo dibi ayaa waxaa iska lahaa nin beeraley ah. Sababtoo labaduba beeraha iyo dadkay meesha bulshada ku nooshahay mar walba la nool yihiin, waana noolaha loo adeegsado beeraha ayay labaduba ka mid yihiin xayawaanka loo adeegsado. Kaana alfallaaxu, marka ninka beeraleydii wuxuu ahaa yarkabu mid fuula ximaarahu, dameerkiisa ayuu fuuli jiray, maratan fi lusbuuc, dameerkiisa hal mar ayuu fuuli jiray isbuucii, isbuuc dhan hal mar ayuu fuuli jiray. Xagee buu la aadayaa? Liyadhaba ilaa suuqi madiina, magaalada si uga soo adeegto. Magaalada duleedkeedu deganaa, hal isbuuc hal mar buu aadayaa, wuxuu u baahan yahay ayuu ka soo adeeganaya arday, kadibna beertiisuu keensanayaa, beertiisa ayuu ka shaqaynaya isbuuca inta kale. Ninkan beeraleyda ah dameerkiisu kori jiray baa nidhi isbuucii hal mar. Muxuu xaggee aadayaa? Liyadhaba ilaa suuqi almadiinati, si uu suuqa u aado. Suuqa muxuu ka doonaya marka? Waya'khuda, wuxuu ka soo qaadanaya, waya'khudu, uu ka soo qaato thawrahu ila alxaqli, waya'khudu, wuu u qaadanayay thawrahu, dibigiisana ila dameerkii. Waxaa la hal maalin buu buurta u fuulaa. Waya'khudu, wuu qaadanayay thawrahu, dibigiisana ila alxaqli, xagga beerta ayuu u qaadanayay, liyaxrita alarda, si uu beerta ugu falo, fii kulli yawmin. Dameerka waxaanu nidhi arday hal maalin baa la fuuli jiray, waxaa lala aadi jiray magaalada, waa lagu soo adeegi jiray, kadib waa la iskaga tegi jiray. Dibigana maalin kasta xagga beerta ayuu la aadi jiray, maalinkii oo dhanna beerta ayuu kaga shaqayn jiray. Dibiga waxaa loo isticmaalaa arday sida cagaftoo kale, sida cagaftoo kale ayaa loo isticmaalaa. Bir baa lagu xiraa, gadaal af ku leh, dhulkaa lagu jidaa, sida cagafta dhulka u qodo si lamid ayuu u qodaa. Nimanka beeraleyda ayaa yaqaana. Marka dibigan waxaa loo isticmaali jiray cagaf ahaan baa loo isticmaali jiray, maalin kasta marka uu ka shaqayn jiray beerta. Wa fii yawmin min alayaam, marka waa ka sheekada hadda bilaabmaysaa, dibigii iyo dhex martay dameerka. Wa fii yawmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, qaala thawru, dibigii wuxuu yidhi lilximaari, dameerkii uu la hadlay, dibigii baa hadlay oo dameerkii la hadlay. Muxuu ku yidhi marka? Ilaa mataa acmalu fi lxiraatati, ilaa goorma ayaan shaqaynayay buui beer falowga ama beer qoditaanka, meeqaan ka shaqaynayay? Haye, laqad tacibtu katiiran ayuu yihi, waan daalay, wax badan baan daalay, waan rafaaday, xasha lillah, waan rafaaday buui. Ma ilaa goorma, meeqa, ilaa iyo waqtaas waan shaqaynayay, waan daalay buui niyo. Qaala alximaaru, marka dameerkii baa la taliyey, wuxuu ku yidhi, dhegeysta, dameerkii wuxuu yidhi, ardayda, dameerku waa xayawaanka aqli badan baa lagu sheegay, moogtahay. Wuxuu yidhi tamaarad, isjir, isjarraysii, isxanuunsii, isbukaysii buu yidhi, walaa ta'kul calfaka, wax buka iska dhig, badarka lagu keena ha cunin, si shaqada lagaaga daayo. Innaga waxaan dhahnaa maanta markii aan rabno inaan iskuul aadin waan xanuunsanaya, soo ma dhahno? Markii waalidku meel noo dirayaan rabno inaan aadin, waan xanuunsanaya, soo ma dhahno? Hadda ogaada, waa beentu ma bannaan arday, beentu iyo khayaanadu ma fiicna, waa khayaana saasi.
Dhegeyso khayaanada wax ku dhici doona dameerka. Isaga khayaanada u bilaabo soo maaha, wax ku dhici doona fiiri. Wuxuu ku yidhi dameerkii markuu dibigiisa u cabtay yidhi, "Nimayow, waan daalay, ilaa meeqaa shaqayn?" Markuu yidhi, dameerkii baa khayaano sameeyo yidhi, khayaano kula taliyay inuu khayaano sameeyo. Muxuu ku yidhi? Tamaarado, isxanuunsii, isbukaysii, jirre isku rid, walaa ta'kul calfaka, biilka lagu siiyana, cuntada lagu siiyana ha cunin, waxba ha cunin buu yidhi. Halkaa markay martay ee ay sidaa noqotay, dameerkii taladaa u bixiyey, wixii dhac fiirso. Wa fi yowmi taali, wa fi lyowmi ataali, maalintii labaad ama maalintii ku xigtay taladaa markii qorshaha la gaadhay, mashinkaa markii la fuliyey oo dameerkii mashinkaa intuu keenay qorshaha la fulin doono, maalintii labaad maxaa dhacay? Jaa alfallaaxu, ninkii beeralayda ahaa ayaa yimid. Xaggee yimid? Dameerkii wuxuu u yimid dibigiisii. Fawajada, wuxuu helay, athawru, dibigiioo naa'iman hurda, dibigiioo hurda, lam yakul alcalfa, aan waxba cunin. Dibigii oo tacbaan iska dhigayo, meyd iska dhigayo, isxanuuninayo ayuu u yimid, aan waxba cunin. Fatarakahu, ninkii beeralayda uu iskaga tegey dibigii, maadaama uu xanuunsan yahay oo badarkii xal loo dhigay uusan cunin oo wax xanuunsan u egyahay, wuu iskaga tegay oo Allah caafiyo, wuu ka tegey. Wa akhada alximaara, dameerkii buu qaabtay. Dameerkii taladan gooyey ee qorshahan soo dejiyey ayuu dhab yidhi. Akhada alximaara ila alxaqli, xagga beertii buu la aaday. Wa xarata calayhi duula alyawmi, maalintii oo dhan buu ku shaqaynayay. Dameerkii hal mar inta magaalada lala aado lagu soo laabto la dhigi jiray, iska nasaan jiray, maalintii oo dhan ayuu shaqaynayay, maalintii o dhan buu shaqaynayay. Soomaali waxay dhahaan, arday, bohol khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhiciyaana mooye. Ninkan dameer wuxuu islaa markii hore dibiga u roonow, ninkan u darrow, shaqa wax u shaqeeya ha waayo, laakiin shaqadii ayaa isaga qabsatay. Maalintii oo dhan ayaa lagu shaqaynayay. Kadib maxaa dhacay? Wanadima alximaaru, dameerkii wuu shalaayay, wuu ka xumaaday, calaa maa qaalahu lithawri, taladii uu bixiyey ama mashinkii uu dhigay ama go'aankii uu isagu bixiyey ayuu ka nadaamay. Maxaa kuu watay buu yidhi, maxaa kuu watay, maxaa kuu watay? Waa ma dabinka boode. Fiiri haddana sida kale isaga dabinka uga bixan doono. Markii intaas dhacday ee uu shalaytood wuu fikiray dabcan, seed uga baxdaa bashinkan, waad gashay, seed uga baxdaa? Wa fi yowmi taali, maalintii labaad haddana ku xigtay, qaala alximaaru lithawri, dameerkii ayaa soo baxay, dibigii buu u yimid. Dhegayso, wuxuu ku yidhi: ana anigu samictu alfallaax, ninkii beeralayda ahaa ayaan maqlay, nink samictu waxaan maqlay alfallaaxa, beeralaydu, yaquulu dhahay lizawjatii, ninkii beeralayda ahaa ee ina lahaa aniga oo dameer adoo diba, ninkii ina lahaa ee nagu shaqaysan jiray oo islaantiisa kule baan maqlay: idaa baqiya thawru, dibigu hadduu xanuunkan kusii jiro, idaa baqiya, hadduu kusii baqaado, athawru, dibigu, mariidan, dibigu hadduu sii xanuunsanaado, waa intaas macnuhu, dibigu hadduu sii xanuunsanaado, bictuhu, waxaan ka iibinayaa, cala aljazaari, ninka kawaanlaha, kawaanlahan ka iibinayaa, qabla an yamuuta, intuusan dhiman ka hor. Niyahow, sheekaa kaa dambeysay buu ku yidhi. Bal dhegeysta arday, mashinka ninkaan soo uga booday haddaayo mashinkii isagaa galay, tala isagoo ka fiirsanin buu dalaq yidhi, isagay dhib ku noqotay. Haddana wuxuu damca mashinkii inuu ka baxo, qorshaanu la yimid. Wuxuu ku yidhi dameerkii u yimid, wuxuu niyahow, sheekaan ku hayaa. Haye, waxaan maqlay buu yidhi ninkii iyo islaantu sheekaysanaya. Haye, maxay ku sheekaysanayeen? Wuxuu lahaa buu yidhi, dibigu hadduu sii xanuunsanaado oo saan sii ahaado, waxaan ka iibinayaa ninkan beeralayda, ninkan oo kawaanleyda ah. Ha qasho, ha qalo intuusan dhimanin, kolley wuu dhimanayaa, ninkan aan ka iibinayaa, kadibna ha qasho. Dee haddii kawaanle laga iibiyo, neefka kawaanle laga iibiyo in la qalo waa la ogyahay. Waxaan ka iibinayaa ninkan kawaanleyda ah intuusan dhiman ka hor, intuusan naga baktiin, kawaanleydan ka iibinaya, waa la qali. Marka ogow, waa lagu qalayaa, ogow, waa lagu qalayaa, ogow. Macnaha waa saas, waxaa meesha kugu jirta in lagu qalayo, ogow. Halkaa markay martay, fakhaafa khaafa thawru, marka khaafa thawru, waxaa cabsaday dibigii. Ilaan haddii lagu yidhahdo waa lagu dilayaa, waad cabsanaysaa, waxaad kusii noolanaysaa, waad yeelaysaa. Khaafa thawru, marka dibigii baa cabsaday. Wa akala, wuu cunay, calfahu, badarkiisiina wuu cunay. Wa fi sabaaxi, subaxi markii la gaadhay, jaa alfallaaxu, ninkii beeralayda ahaa baa yimid. Wa akhada, wuxuu qabtay, wuxuu la aaday, wuxuu u qaatay oo u kaxaystay dibigii, ila alxaqli, beertii. Famasha thawru, dibigii wuu socday, binashaadin, si firinfircoon. Bahalkii xanuunsanaa shalay inta cudurka loo sheegay burkisi la yidhi isxanuuniyey, wuu halkaasu ka booday. Markii la yidhi berri haddaad saan sii ahto waa lagu qalayaa, khayaanadii iyo mashinka ku jira wuu ka baxay, tallaabadiisuu hor u qaaday. Khaafa thawru, marka dibigii wuu cabsaday. Wa akala calfahu, cuntadiisiina wuu cunay. Wa fi sabaaxi, Subaxi waagi markuu bariyey, jaa alfallaaxu baa yimid, wa akhadahu wuu qaaday dibigii buu qaatay, ila alxaqli beertii buu la aaday. Famashaa thawru, dibigii wuu socday, binashaadin si firfircoon oo aan xanuun iyo waxba ka muuqanin ayuu u socday. Ujeedaan marka markii hore oo dibigu is xanuunayay waa kan, waa ujeedaan dibigii waa buka, dameerkiina waa kaas ninkii isaga kaxaysanaya. Markii dambena dee waa adartaan sheekadaad ka garanaysaan. Waxaan gelaynaa marka macaani alkalimaat, alkalima iyo macnaaha. Alxaqli maxaa loola jeedaa? Almasrac ayaa loola jeedaa, beertaa loola jeedaa. Tamaarad maxaa loola jeedaa? Tadaahar biannaka mariid, waxaad isu muujisaa ama waxaad isu ekaysiisaa qof xanuunsanaya, wax xanuunsanaya, no wax xanuun, inaad bugto iska dhig, inaad bugto iska dhig, inaad bugto iska dhig ayaa loola jeedaa. Nadima maxaa loola jeedaa? Ta'asafa wa alama nafsahu ama walaama nafsahu, wuu ka xumaaday naftiisina wuu dagaalay, maxaa saa u yeeshay ayuu is yidhi. Ta'asafa wuu xumaaday, wuu ka xumaaday taladii uu bixiyey. Walaama wuu canaantay nafsahu, naftiisii ayuu canaantay ayaa loola jeedaa. Waxaan gelaynaa su'aalihii casriga, su'aalihiisii ayaan halkan ka gelaynaa. Kow, su-aasha koowaad maxay tahay? Maada kaana alfallaaxu, maxay buu ahaa ninka la yidhahdo beeralaydu, yastakhdimu mid u adeegsaday ximaarahu damarkiisa? Damarkiisa muxuu isticmaali jiray? See buu yeeli jiray? Ma qur-aan buu u dhigi jiray? Ma beertu u ilaalin jiray? Maxaan dhihinay dameerka muxuu isticmaali jiray? Waxaan u isticmaali jiray baa la dhihi maalin isbuucii inuu hal maalin beledka la aado oo kaga soo adeegto, intaasuu dameerku isticmaali jiray. Waayahay, maada kaana alfallaaxu yastakhdimu tawrahu, maxay buu marka dibigiisa, dibigana maxay buu adeegsan jiray? Muxuu ahaa mid u adeegsan dibiga? Dibiga maxaynu nidhi? Maalin kasta inuu beerta ku qodo ama ku fasho ayuu isticmaali jiray. Maada qaala alximaaru, dameerku muxuu u yidhi lithawri, dameerku dibiga muxuu kula taliyey cindamaa shakaa lahu, markuu u sheegtay, markuu macnaha uu la tashaday, markuu la tashaday oo dhibkaasta kala tashaday, dameerkii muxuu ku taliyey? Wuxuu ku taliyaa lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi dee isxanuunsii buu isbogeystay, waxba ha cunin, wax buka iska dhig. Waad garanaysaan. Su-aasha afraad maxay tahay? Ilaa ayna akhada alfallaaxu alximaar bacdamaa tamaarada thawru? Ninkii beeraleyda ahaa dameerkii muxuu ku sameeyey ama xaggee buu la aaday markii uu dibigii iska dhigay wax xanuunsan ama uu xanuunsadayba? Xaggee buu la aaday? Wuxuu la aaday beertii, shaqadii dibigaa lagu bedelay, maalinka dhan buu shaqaynayay. Su-aasha u dambaysa waxay tahay, limaada nadama alximaaru calaa maa qaalahu lithawr? Muxuu uga shallaayey ama muxuu uga walbahaaray ama muxuu uga murugooday taladii uu dameerka kula taliyey dibiga? Taladii uu bixiyey dameerku ee uu dibiga kula taliyey muxuu uga walbahaaray? Muxuu uga walbahaaray shaqadii uu dibigu qaban, dameerku qaban jiray, shaqadii uu dibigu qaban jiray baa isaga dusha laga saaray. Ninkii iska nasan jiray ayaa waxaa la yidhi shanta beri, toddobada beri oo shaqee lagu yidhi. Marka taasuu uga shallaytooday.
Waxaan gelaynaa haddana tadriibkii, tadaariibtii kii tadriibkii koobaad ayaan gelaynaa. Uratibu, waan isku aadinayaa, alkalimaat alaatiya, eryadan soo socda, liukawina, si aan uga ahaysiyo, minhaa jumalan mufiida, uma aqra'uha, waan aqriyaa. Erayadan soo socda ayaan isku hagaajinayaa si aan uga dhigo jumlo la fahmi karo macnaheeda, kadibna waan aqrinayaa. Maxay yihiin jumlooyinku?
Lithawr, alximaar, qaala, saddexdaa erey isku hagaajiyo, jumlo ka dhig. Thawr baa meeshaas yaalla, dibi iyo dameer iyo qaala, macno male markuu hadduu meel meeshaas yaallo, laakiin haddii la isku aadiyo waxay noqonaysaa hal jumlo oo dhammaystiran. Mithaal, tan waa laga shaqeeyey, fiiri, waxaa la yihi qaala alximaaru lithawri, qaala alximaaru lithawri, macnaha waa saas, qaalada u horeysa u dambaysa aad u horeysiinaysaa, ximaarka dhexda ku jirana waa dhexda la gelinayaa, thawrka ugu horeeyana waa loo dambaysinaya. Marka saas ayay u noqonaysaa. Tan saasaa lagaaga shaqeeyey. Midda labaad fiiri, marka adaa lagaa rabaa iyo midda saddexaad inaad samayso. Bictuhu baqiya alximaaru idaa mariidan, taas yaa laga rabaa inuu soo toosiyo, adaa lagaa rabaa. Maxaa la yidhi? Bictuhu baqiya alximaar idaa mariidan. Ta u dambaysa maxaa waaye? Nashaadan, binashaadin athawr mashaa. Saddexdaas eray isku ha-aadi, waxaad ka dhigtaa jumlo dhammaystiran iyadana. Casirkeenni intaas inuu yahay arday, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.